Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhawaadan idin leeyahay. War deg deg ah. Sidaad la socotaan, talaxumaa la yidhi, talaxumo toddoba abaaro isku xigto waa laga baxaa, laakiin talaxumo weligeed iyo allaheed lagama baxo. Guddigii doorashooyinkii heer federaal, hadday noqon lahayn xalinta khilaafaadka, hadday noqon lahaayeen guddigii doorashooyinka ee siidka fiidka andhahe fiidka, waxaa loo haystaa lacag. Wiilishii dhallinyaradii ayaga ahaa maantayto markii Rooble dariiqii saxda ahaa, mustaqiimka ahaa, soomaalinimada ka leexiyey, qabyaalad ku abuuray, kuwa Rooble ama raggii asaga la shaqayn jiray, kuwii asaga jaabkiisa ku jiray, kirada waa laga dhiibaa, lacag laaluush waxbaa la siiyaa, laaluush bay qaataan hadduu Ilaahay ku roay. Laakiin guddigii kala guud ee ummadda Soomaaliyeed matalayay maanta waxaa loo haystaa kiradii iyo cuntidii laga soo bilaabo bishii Oktoobar iyo maanta laga joogo. Raggii ayaga ahaa hotel baa wuxuu u haystaa hostage, waa la haystaa, hotel baa ku dhegan. Bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay laga soo bilaabo ilaa maanta laga joogo, raggii ayaga ahaa ee Soomaaliyeed nus dollar lama siinin. Rooble wuxuu hoosta gashtay intii asaga xigtay, qaraabadiisa ahayd oo guddigaas ku jirtay, oo ugu horay Liibaan Shuluk nin la yidhaahdo oo ku jira guddiga. Qabyaalad qaran laguma dhisi karo. Dadkaas ayagaa guddi baa lagu magacaabay, dowlad goboleedyo ayaa matelo, qolo wal meel bay ka soo jeedaa. Waxaan rabaa maamul goboleed inaan baaq u diro shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay ku roonya la dhibaateeyey, oo maanta boorsooyinkooda la haysto, oo dhibaataysan, oo kuleetiga la haysto. Yacni waxaa waaye maalinkii la magacaabayo ama la keenayey idinkaas sabab uu ahaa maamul goboleed, madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu. Waxaan leeyahay arrintaas inaad ka dhiitasaan waa laga maarmaan waay. Raggaas maanta xaaladooda allow sahal waay, xaaladoodii aad iyo aad bay u xuntahay xaqiiqdii. Hoteelkii amar buu duldhigay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inuu sharciga la tiigsan doono, inuu sharciga la tiigsan doono ayuu ku hanjibay hoteelkii, waana sax waaye. Hoteelku waxaa waaye waa property, business property waay, qof baa iska leh, waa private property waay. Xaq baynu leeyihiin inay qabsadaan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xabsiga ay geeyaan, ay xirtaan, xaq bay u leeyihiin. Maxaa yeelay tala Rooble, Rooble taladiisii waa midaan maantayto. Rooble tan waa tala Rooble waay, waa tala Rooble. Waxaan runtii aada iyo aada ugu xumahay in raggaas ayagaa sharafta laga qaado oo huteelko qolalkoodii la xirto. Huteelkii baa laga xirtay oo xalay waxay ku sigteen inay bannaanka seexdaan. Xalay meeshii oo Xalano ah, huteelkii oo hotel airport ah, yacni waxaa waaye huteelka qoladii iska lahayd, yacni muxuu ahaa, qol walba furihii kaararkii, kaarar la brogaraamiyaa lagu galaa, kaarar oo brogram lagu shubaa jira, kaarar oo albaabada lagu furo, dhammaan brograamyadii baa laga xiray. Kaarkii markii la saaraba dhiid, khalaas, waxaa waaye ma furmaayo, meeshii ma furmayso. Marka runtii aada iyo aad baan ugu xumahay nimankan guddiga. Ayaga nafsad ahaantooda dad wanaagsan maysan ahayn. Mar walba haddaad cadaaladda aad ka leexato, xaaladda noocan oo kale kugu dhacayso. Haddiiba cadaalad adoo arkaayo haddaad qabyaalad u weectid, haddaad cadaalad darro u yacni aadid, xaaladda noocan oo kale kugu dhacayso, xaaladda noocan oo kale ayay kugu dhacaysaa. Guddigan nafsad ahaantiisii asagaa soo joog laga waayo, Rooblay dabada ugu jiraan 24 hours. Rooble Ayay daba taagan yihiin Rooble, Rooble, yacni asigii baa hoos kugu jiraan. Meeshii la rabay in shacabkay u adeegaan oo cadaaladdii ay ka shaqeeyaan ayaa waxay noqdeen kuwo u xirxiran qaarkood Rooble iyo intii la halmaasho Imaaraad iyo Kenyaanku ay hoos kugu jiraan. Maanta xaaladooda waxay maraysaa in loo qaraamo ama qof walba in tolkiisa ama qaraabadiisi inuu lacag weydiisto, inuu qaraabadiisa lacag weydiisto, u yidhaahdo: "War boorsadeeda ha liisoo badbaadiyo, boorsadeydii ha la iisoo badbaadiyo." Xaaladda maanta meeshay maraysaa runtii aad iyo aad baan ugu xumahay. Khaladkan waxaa waaye waa khalad runtii oo waxaan isdhihi karnaa arrinta hadda dhacday waxaa sabab u ah cadaalad darro ayaa sabab u ah iyo corruption. Lacagihii ayaga loogu talagalay waa la qaatay, waa la cunay, lacagihii waa la cunay. Raggan lacagtoodii horumaris bay ahayd, huteelkoodii iyo budget kaamil baa loo dejiyey. Budget bay lahaayeen, budget u gaar ah oo guddiga doorashooyinka lahaabaa jiray. Budgetkii asaga ahaa waa la cunay, dad baa cunay, waa laga cunay. Nimankii waxay la hadlaan bay waayeen, albaabadii baa laga xirtay, telefoonadii baa laga dansaday, way yaaban yihiin. Waxaan leeyahay, waxaan soo jeedin lahaa, waxaan soo jeedinayaa nimanka guddiga ah inay xilka iska casilaan. Mar haddii dhibaatadan ay dhacday, haddii 24 saac gudahoodii nimankii maamul goboleedyada ahaayoo idiin keenay oo ila meeshan waa power sharing 4.5 baad ku timaadeen, haddii arrintaas xal laga gaari waayo, talada keliya oo idin siinaya waxay tahay inaad iscasishaan. Lacagtaasna waxaa lagu yeelanaya Rooble lagu yeelan. Doorashada isagaa mas-uul ka ahaa, asagaa meesha idiin dejiyey, asagaa laga rabay inuu dhiibo budgetka, asaa loo dhiibay. Mar haddii budgetkii lunsaday, iimaan la-aan ay ku kaliftay in masaakiintan oo doorashadan loo egmiday oo ayagaba iska dhibaataysan oo macluul ah oo habeen walba handadaad iyo dhibaato ku nool iyo walwal walbahaar, haddii waxooda la lunsaday, waxaan leeyahay, waxaan u soo jeedinaya inay iska casilaan xilku. Maslaxadoodii bay ku jirtaa. Cid qabsan karto Ilaahay untay abuuray ma lahan, laakiin intaad sheeganaysa guddi baan ahay aada leedahay, waa lagu xiri, xabsi baa lagu geyn. Hotel airport lacagtiis wuu rabaa inaad dhiibtid, waad ku qasban tahay. Digniintii ugu dambaysay baad qabtaa inaad lacagta iska dhiibtid, ama gurigii ama xaafadiin u laabo, ama adeerka ha kaa dhiibo, ama hooyadaha ha kaa dhiibto, ama xaaskaaga ha kaa dhiibo. Hoteelkan lacagtiis wuu rabaa intaad adiga guddi tahay. Laakiin haddaad soo istaagto guddinimadii waa yani muxuu ahaa dhibaatana loo geystay, waa iscasilnay haddaad tirahdaan oo aad xilka iska dhigtaan, waad badbaadaysaan. Qof bini aadam idiin soo fiirin kara haba yaraatee malaha. Waxaan leeyahay guddiga la khiyaameeyey, dariiqii saxda lagu lumiyey, oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay la qabyaaladeeyey, la dhibaateeyey, qaarkood jirdi lagu sameeyey, oo sida guddoomiyihii hore Ciro oo kale la dhibaateeyey, aafo loo geystay. Waxaan leeyahay, yaa waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad isku casishaan baad ku qasban tihiin. Waa talo gurmud qaran waayo, maxaa yeelay way idinku fogaan doontaa, meel fog bay tegi doontaa, meel fog, meel fog aan laga soo laaban bay tegi doontaa. Habeen walba $150, $200 inaad hotel ku seexataan oo meelna aanan saarnayn, guryahaas idinka ma dhisinin, ma garat? Huteeladaas huteelo loo yar le waay, abukaatay leeyihiin, maxkamad baa laydin geyn, waana laydin xiri, ceebtiinii baa sii faafayso. Marka waxaan leeyahay xilka guddinimadu iska casila oo maarka sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama budgetkiin Rooble cunay ra-iisul wasaarihii, oo hadduu Ilaahay kuuray wax deeqa la waayey, oo darhad Imaaraad buu aaday, wuxuu yidhi $800,000 baa igu baxday, diyaarad baan ijaartay buu yidhi, hoteel baan seexday, cuntaa la cunay, wafdi baa ila socday, $800,000 baa laiga rabaa buu yidhi, bangiga laiga soo bixi shalay $800,000. War casumaad soo laguma siin, casumaad adiga aad yacni dawlad soo kumayna casumin, mis waa iska socotay? Yaa Mise sidii kulundi oo kale, mid qof zabgaad oo kale ma iska socotay? Haddaad iska socotay, officially qir oo soo istaag TV-ga oo hadal. Waa iska socday, qof naceeb baa igu jiray, cuqdad baa igu jirtay, kas baan meeshuu aaday, dhibka ummadda Soomaaliyeed baan u aaday. Qiro, waa ugu badbaadin. Laakiin adoo le Imaaraad baa ii wacay, Imaaraad baa ii yeertay, Imaaraad lacagtaas asaga inuu kaa bixiyo ayuu xaq u leeyahay. Dalkan xaq uma lihid. Budgetka isaga ahaana budget lagugu talagalay maahan. Budgetkaagi waxaa waaye $65,000 baa safarkaaga aad khaas private ahaan aad u leedahay markaad meel aadayso. 65-tii kun oo dollar waad horumarsatay oo waad qaadatay. Intee marka xaggee u socotaa? Maxaa naga soo raadisay? Maxaad naga soo raadisay? May $800,000 buu yidhi. $80,000 maa lacag baa? Oo dad waa dad wax kale umaba tiimin leh. War meesha annagaa joogno, annaka wax naga weydiiye. $80,000 lacag ma aha. $800,000 buu codsaday Rooble. Hoteelle habeenkii $5,000, $7,000 lagu seexdu jiifay, $7,000. Maafi fara badan baa raacday oo kamerada laga qariyay. Diyaarad buuxdaa baxday. Sartii Burji la dhihi jiray buu seexday oo Imaaraad ku taalay. Waa $800,000 waay lacagtu. $80,000 maaha, $80,000 lacag maaha. Hadduu baryooto waa la siin lahaa. 80,000 maa lacag maaha? Waxaa waa lacag maaha, lacag maaha $80,000. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaradan la khiyaameeyey afkooda ha furtaan. Waan u qaraamaynaa nimanka guddiga ah, guddiga doorashooyinku. Haddiiba ihaanadaas ay dhacday, dad Soomaaliyeed bay ka dhasheen, Soomaali way isjeceshahay, waan idiin qaraamaynaa. Laakiin khaladka meeshuu ka yimid inaad caddaysaan waa. Yaa lacagtiina kula haydeen? Rooble. Yaa idin khiyaameeyey? Rooble. Yaa bajetkiina cunay? Rooble. Yaa dariiqa saxda idinka leexiyey? Rooble. Waa inaad qirtaan, bannaan soo istaaga, Soomaali soo dhexgala, gurmud qaran iyo difaac qaran. Waa idiin istaagaynaa, waa idiin istaagaynaa, waa idiin soo qaraamaynaa, waana laydinka dhiibi hoteelka. Markaad qaladkiinaad qirataan waay. Maxaa yeelay mar hore cadaalad darro iyo hadduu Ilaahay corruption ayaad ku shaqaynayseen. Aafada inay idinku dhici doontan ani waan ogaa, ma garata? Aafada noocan ah inay idinku dhici doonto midaan aniga aan ogaa waayo, ma garata? Qof kasto, cid walba baadil ku heshiiso, sababtoo Rooblad heshiis la ahaydeen. Doorasho inaad Roob u boobtaan baad rabteen kulligiini. Rooblad jeebka ugu jirteen, asagaa idinku adeegin jiray. Soomaaliya uma shaqayn jirin, Soomaaliya uma shaqayn jirin. Waxaan idin leeyahay marka guddiga doorashooyinku, waxaan leeyahay tan waxaa waaye way idinku fogaanaysaa. Intaysan idinku fogaanin ka hor, qodobka idiin banaan, laba qodob baa idiin banaan: inaan idiin soo qaraanno oo qaylidhaan noo soo dirtaan oo aad tirahdaan waa baaba'nay, halaag baan ugu dhacay, haddaan nahay guddigii hana laga gaaro, waa ka soo laabanayna cadaalad daradii iyo tuugnimadii iyo boobkii doorashada aan wadnay iyo beentii iyo barbagaanta hoostaan ku wadnay waa joojinaynaa, Soomaalinimaan usoo laabanay, Soomaalinimaan idinku hilina, waan idin qaraamayna insha Allah. Ma laydin xiri doono, dad Soomaali baad ka dhalateen, waa laydin qaraami. Haddaysan ahayn inaad is-asishaan oo tirahdaan cadaalad daraa lagula dhaqmay, waana la dhibaateeyey, wax allaale wixii laydinku dhibaateeyeyna inaad hadduu Ilaahay ku roon yahay ee aad yani sheegtaan ood fashilisaan baa loo baahan yahay. Inaad fashilisaan ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala guddigaas dhibaataa ku habsatay, Ilaahay ha u gargaaraan leenahay. Waa dadaan bixi karin, boorsooyinkoodii, baasaboorradii, wixii dhan waa laga xaraystay. Xalay waqti dambaa laga barbariyay, qolalkii loo furay, hotel airport bay degan yihiin. Aafaa ku dhacday, Ilaahay ha u gargaaraan leenahay. Maamul goboleeda waxaan leeyahay, war waxaan idinkaa keenee maamul goboleedyadu, war guddiga waa la kala saaray. Guddiga waxay kala noqdeen bacda iyo beerkay kala noqdeen. Bacda mataqaani iyo beerka, bacda iyo beerkay kala noqdeene. War guddigaas halaga gaaro, macluul iyo gaajaab meesha iyadaa ku baabi'inaysa. Maantana hoteelkii qada hataa in la siiyo waa loo diiday baa layidhi.
Marka waxaan leeyahay laga gaaro meesha iyada, guddigaas hala badbaadiyaan leeyahay. Waa qaylidhaantii u dambeysay ee Gurmud Qaran ay soo gaarsiiyaan qaar ka mid a guddiga ee ku sugan Airport Hotel oo dhibaatada ku habsatay. Dhanka kale, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Gedo waxaa ka socda, Gedo anaka maana maagin, Gedo aafo ayaa kusoo siyaaday. Gedo waxay noqotay meel cadow lagu caawiyo. Waxay noqotay Gedo meel dhaqaalihii iyo incomekii shakhsiyaad gaar ah ay boobaan oo Kenyaan iyo TPLF baa la kala siiya wixii lacagoo deegaankaa soo gasho, ayadoo shacabkii baahi ay la baaba'san yihiin, ayagoo shacabkii ciyaal yar yaroo TikTok, yani muxuu ahaa, waxaan ayaga u qalmin oo sharaftooda aan ahayn, oo biyo iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaan macno lahayn habeenii maalin yani la garab, yani muxuu ay leeyihiin shacabkaasaan caawinaynaa. Shacabkiioo baahan, oon iyo gaajo iyo macluul iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay malnutrition ummaddii iyadoo ah, ayaa waxay noqotay Gedo wixii soo galo in tumasho loo aado meel ka baxsan xuduuddii Soomaaliyeed. Arrintaas ayada waa arrin runtii wax badan baan dabagalnay, waana ka dignay, waana hadlay, waana hadalnay, waa hadalnay. Ka difaac qaran, Gurmud Qaran ahaan, raggaan hoosba wax ugu sheegnay, masajo ayaan u dirnay: war arrintaas ka jooga, war waxaas wax wanaagsan ma ahan, war gobolkaas gobolka ugu qanisan way Soomaaliya, war gobolka cadaalad buu rabaa, war shacabka meesha ku nool yani kala fuquuqidda, kala saaridda dadka meesha ku nool. Gobolkaas Maay Maxatiri baa ku nool, Maay iyo Maxatiri ayaa ku nool. Si cadaalad ah in loo maamulo laga maarmaan bay ahayd. Marka waxaan leeyahay, si loo badbaadiyo, si dhibaatadan looga baxo, si meesha iyada ah, yani muxuu aha, gobolkan Gedo shacabkiisa loo badbaadiyo, waxaan baaq dheer u dirayaa dowladda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ninka dhalinyarada ah ee Nasteex Cabdi Saalax la yidhaahdo, ma ogtiin waxaa lagula dagaalay? Waxaa lagula dagaalay corruptionka naga daaya, war boobka hala joojiyo, war canshuurta anakaa u baahan, yaan TPLF loo geynin, yaan TPLF wax laga siinin, war shacabka haloo turo, war tuugnimada hala daayo. Wiilkaas dhalinyarada ah corruptionkaas diidmadiis darteedii ayaa lagu coleystay, corruptionkaasaa lagula kacay. Ma garata? Wuu dabagalay, wuu arkay, siro badan buu ka qabtay, xog badan buu ka diyaariyey, si walbuu ula hadlay. Ha waaye, war bay maqli waaye. Maanta Gedo waxaa anfacay marka oo badbaadin karo qofka Ilaahay yaqaano, aalkulustaha aanan ahayn, khamriga aanan cabbin, dhilooyinka aanan aadin, oo toosan oo ahlu salaadka ah ayaa maanta wax lagu aamini karaa. Waa Nasteex Cabdi, yani muxuu ahaa, yani waa Nasteex Cabdi Saalax ninka la yidhaahdo ayaa maanta yani muxuu ahaa badbaadin karo deegaankaas. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Musharaf alra'iis Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, raggan gobolkan soo dhacay ee halkan joogo oo boorso gobolkii dhanba boorso dhex gashtay, gobolkii boorsuu dhex gashtay, boorsay dhex gashtay gobolkii baabaa baa ku dhacay. Raggaas ayaga ah waxaan leeyahay, raggaas waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed inaysan nimankaas dib u laabanin, in lala xisaabtamo, in lala xisaabtamo waa laga maarmaan waay, si doorashada loo gudagalo Gedo, si Garbahaar ee gogosha loo dhigo, si doorashada loo dardargeliyo, si deegaankaas xorriyaddiisii, ilan deegaankaas annaka nafi maal baan u hurnay, ilaa iyo ICJ baan dagaal ku jirnay, ilaa iyo ICJ ayaan dagaal u aadnay oo aan gobolkaas difaaciisii aan u aadnay, ilaa iyo Downing Street meesha yidhahdo safaaraddii Ingiriiska, Boris Johnson xafiiskiisa hortiisii ayaan ku banaan baxnay Gurmud Qaran, difaac qaran. Waxaan rabnaa marka gobolkaas hanti baa naga gashay, xoolaa naga galay, energy baa naga galay. Waxaan u baahanay badbaadadiisa dantayna ku jirto.
Gobolkaas in la badbaadiyo, lagana badbaadiyo manaxyaashan oo yacni muxuu ahaa ummadii oo gaajaysan oo dadka shacabkooda baahan, ayaga keli quuto, dabkooda shidan ee cadow ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo. Waxaan leeyahay in la xisaabtamo, aysan dib u laabanin, inaysan eeraboorkan ka dhoofin. Anjeex waa kaartista, anaa aada aqoon durugsan baanu leeyahay. Anjeex waa ninkii saaxiibkay waay, aniga saaxiib baan nahay. Anjeex waa ninkii hadda kahor gaari laga dhacay, gaari asaga lahaa baa la dhacay, Baydhaba lagu haystay. Niman Salballaar la yidhaahdo oo waagaas Baydhabo haystay ayaa gaarigii ka dhacay. Gaarigii asiga ahaa Baydhabo yimid, xaafadu ku soo degay, furo isbeer buu watay, gaarigii wuu la baxsay. Waa nin raga, waa nin gaarti, nin yani muxuu ahaa oo qaabka yani wuxuu aad u yaqaanaa baxsashada iyo gorilanimadii iyo waxyaabaha yani muxuu ahaa jabhadnimadii aad buu yaqaanaa. Marka intuusan fakanin ka hor, Anjeex waxaan soo jeedinayaa Anjeex in la xanibo safarkiisa. Xagga hadduu tago wuxuu dhihi doonaa dowladda ayuu ka hor imaan doonaa, Axmed Madoobe ayuu toos ugu tegi doonaa. Waa indhikorigii labaad ee deegaankaas ka soo baxu noqon doonaa oo weliba aafo ah. Indhikorigii xumaa, kii ugu xumaa, indhikori phase two ah oo ka soo baxa gobolkaas ayuu noqon doonaa oo Kenyaanka u adeegu noqon doonaa ninka asiga. Waan leeyahay qalbiga qofka bani aadamku waa daciif. Qofka qalbigiisii meel kaleu jiraa. Kursi xildhibaannimuu soo doontay, kursi xildhibaannimona waaba ku ceeb Anjeex inuu maanta kursi xildhibaannimo soo raadiyo, waa ku ceeb. Anjeex oo maamuli waayey, cadaalad kusoo dabaali waayey gobolka Gedo oo shacabkiisii baaba'ayaan, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay, maa xildhibaanku waxaad u qaadaysaa TPLF miyaad u qaadaysaa? Ya xildhibaanku maa TPLF baad u geynaysaa? Maya, hashaa lila, taas waa la diiday, taas lagaa yeeli maayo. Waxaan leeyahay saaxiibkay qaaliga Canjeehow, intaad cuntay waad cuntay, waxaad dhici karta waa dhacday, enough is enough, khalaas khalaas. Gedo waxay u baahan tahay dabaqabasho. Gobolkaas insha Allah cadaalad buu u baahan yahay. Gobolkaas isagaa maamulkiisii cadaalad daro ku dhisiya magara in maamulka gobolkaas waxaa masti ah in loo qiibsado Maayo Maxaa Tiri, Maayo Maxaa Tiri in loo qiibsado ayaa muhiim ah. Waa ceeb iyo fadeexad waay waxyaabaha qaarkood, wax wanaagsan ma aha. Marka waxaan leeyahay deegaankaas waxaa dhibka keenayn waa cadaalad darada oo meel fog ka soo ballaabatay waay. Cadaaladda ha loo laabto, cadaaladda ha loo laabto, ha la joojiyo cadaalad darada iyo qaska iyo dhibaatada iyo qabyaaladda iyo reer hebel iyo yaa qowmi, hala joojiyo. Marka gobol Gedo waxaan u rajaynayaa barwaaqaan u rajaynayaa. Dad badan oo dulmi lagu soo xirxiray oo toogasho lagu xukumay baa jiraa layidhi. War ummadda nafteeda ha loo badbaadiyo. Dadkaan habsiyada ku jiro ognahay oo habsiyadan lagu soo aruuriyey baatil bay ku xiran yihiin, magarad kuwii dadka dilayna magaaladay joogaan geysadeen arrintaas ayada ah. Cadaalad ha loo laabto. Cadaalad daradu hadday socoto, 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 waxay kaa soo saari doontaa wax dad aan ahayn, duunyina aanan ahayn, bini aadam aan ahayn bay kaa soo saaraysaa. Marka cadaalad ha loo laabtaan leenahay. Soomaaliya ha noolaato. Guddigaas isha ha lagu hayo, guddigaas hala badbaadiyo. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed waaye. Boorsooyinkii iyo dukumiintigii waa laga haystaa. Xaalad adag baa soo wajahday. Rooblaana khiyaameeyey, bajetkoodii ku cunay, been u sheegay, jeebka gashtay, maanta way la taallaa. Marka insha Allahu taala waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.